Midda kale, waxaan aada ugu qoslay dumarkii reer Garowe ayaa waxay arkeen dumarkii Hargeysa, Boorame, Burco, magaranaysa, Berbera iyo Ceergaabo oo ciidanka qaranka Somaliland cunto u soo qaadaya u geynaya, magaranaysa. Ku dayday tidhaahdeen reer Garowe. Waxay ilaaween in, magaranaysa, iyaga iyo Laascaanood ciidan u dhexeeyo.
Xabad baa ku taalla.
Go bow no joe yeah waaryoodhaheen ana meesha waxaan moodayay in rag ay joogaan. Maxay naga soo lugayeen, walaalayaal? Ya annagoo bilaa camala ayaan magaala, magaranaysa, magaalada Laascaanood dhex wareegayna. Waxaan ku dhejinayba waanu la-anay, ma garanaysa.
Maxaad leedihin shacabka Jamhuuriyadda Somaliland?
Waanu salaamaynaa, waan salaamaynaa.
Haye.
Waxaan leenahay dhiiggu biyo maaha, dhiiggu idinka.
Ya acuudu billahi min ashaitaan rajim. Kii aan sidaa ku nidhaahnaba wabaa. Soo dhawaada. Ilaahay baan ku dhaartay, been ku sheegi maaye. Mobilka halkaa ii saaran waxaa ka buuxa dhex fadhiya haddaad arki lahaydeen rag badanoo baraha bulshada ah ka dhex qaylinaya oo u qajili lahaydeen. Aan raalli ahaada, waxay moodaya keliga inaad si qoslaya. Miyaa ila joogtiin? Waxaan ku qoslay, miyaad aragtay ummad been ku nool? Been bay masaarifsadaan, ku quraacdaan, ku casheeyaan, garanaysaa. Iya afaasha caloosheenna wax iska kala daaya. Mararka qaar ba waxay ku odhanayaan oday 40 sano ka hor dhintay ayaa ku xoreeyey. Okaadi horta marka hore muuqaalka layg inoo saar. Dad nool nool, wallaahi waa naxay. Horta mar waa naxay, marna waan qoslay. Laygii saarana waxaan ku qoslay, waxaan ka naxay kuu sheegayay. Laygta kaga dhiijiyey, muuqaalkana sii sheergala, dadka la wadaag, kaga naxso aganays. Xaggan horta ila eg.
Ya. Xabad baa ku taalla.
Warayso, warayso, taliyahoodu weeyaan, waa taliyahoodii. Okaadi, waxa la qabtay hadda waa hal dhufays oo keliya, maaha laba dhufays. Waxaa lagu qabtay dhowr iyo 40 macawse xidhana. Waxay iska dhigayeen Xawaadle, nimankii geesiyaasha. Waxay is yidhahdeen malaa macawsta marka la xidho ayaa xiniya la yeeshaayo. Markaasaa waxay maqleen macawsley baa dagaalatay maqleen. Ya wallaahi been kuu sheegi maayey. Waxa meyd macaws xidhan ee dhigin hawdahay haw, laa xawla walaa miyaan tusaa. Halkan eeg, okaadi, kada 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 kada. Aniga haddaan soo bandhiga waxyaabahan sidooda kale, anigu jaahil ma garanaysa oo kuma faalo qof dhintoo meyda. War may garat oo beesha caalamka wanasade waa argagixiso. Argagixisaduna waa iska caan, walaalayaal. Dee sidoodoo kale iyagoo markay shalayto laba askari oo keliya oo ay dileen ayay meel walba wareejinaya. Habarta caanaha eedaaya, magaranaysaa, ee ma jirto ee berida weyn xitaa way u dirayeen. Habar indhalaba xitaa u direen. Warayaya, maxaad ii soo dirtay? Laba aanu dilaan kuu soo dirnay. Eg dee ayaya, caanahanan iibinaya ayaanan arkayma macdalla waa ninaad soo disha waa ku sidee. Ayaya, ma laba galaas caana baan kaa iibiyaa? Waar may garateen? Ilaahay baan ku dhaartaye, waxaa maxaabiis la qabtay maanta. Maxaabiista halkaa naga dhig, way Xagar beeleynay. Hadda waxaan tusay waa maxaabiis weeyaan iyo muuqaalo kalena hayaa ku jira. Waxa ka sii daran inta la dilay maha shacab hata ee wada macaws midho iska soo xeratay. Waxay maqleen nimankii Xawaadle geesiyaashaha ayaa macawsta ku faa'iiday. Macawsley baa argagax, macawsleyda Xawaadle ayaa argagixisadii iska celisay ayay maqleen, magaranaysaa. Markaasi kulligood wada macaws soo xidheen, siday xaaskooda u tegayaanoo sariirta kunkun kula dheelayaan. Dee nimanka marqaansan ee idoorka iyo samaroontii, magaranaysa, ciisu ma qoslaan.
Ya xagga hoose xabad kala dhaceen habartaa wasay maanaad ya macawsiisoo xidhata. Bal imika eeg ka halkan fuursane ee hoosta xabadda laga dhufta eeg. Ka jooji, xaasha waduud. Anigu mayd mise bakti baa loodhan jira, mayd macaws xidhan halkaas soo dhigi maayo, may garatay? Laakiin se mid baan inii sheegaya. Eeg nimanka Xawaadle, nimanka dee macawsta xidha bay ahaayeen, iska baadiyaha jooga ayay ahaayeen, ee aan qoslin ya ee aan xaragada baasha u xidhan bay ahaayeen. Qoriguun bay qaatay iyagoo macawstooda xidhan, way dagaalameen. Niman macawsta ku dagaalameen weeyaan. Laakiinse adigu baasha miyaad ku xaragoonaysa markaad noo soo xidhanaysa? Waa ku sidee, waa ku sidee? Annagu maxaaskaagii baanu nahay markaad macaws dheer noo soo xidhanayso. Wadad waalan waxay ku leeyihin Xawaadle ayaa macaws xidhay oo wax iska celiyay, innagana macawsana xidhan. Waxaanu aragnay uun ummad macawistii jiidanayso hadaafaysa. Waaryaar, waxaan islaama mise waa rag. Midda kale, waxaan aada ugu qoslay dumarkii reer Garowe ayaa waxay arkeen dumarkii Hargeysa, Boorame, Burco, magaranaysa, Berbera iyo Ceergaabo oo ciidanka qaranka Somaliland cunto u soo qaadaya u geynaya, magaranaysa. Ku dayday tidhaahdeen reer Garowe. Waxay ilaaween in, magaranaysa, iyaga iyo Laascaanood ciidan u dhexeeyo. Raalli ahaada. Eeg dumarkii reer Garowe, Ilaahay khayr aynayso, dumar wacan weeyaane. Waxay ilaaween in Laascanood iyo Garowe dhexdooda ciidan Somaliland dhex fadhiya, waliba nin Habar Jeclaa baa fadhiya. Run baa oo biciida ah. Cali taliya maanta waxay yidhahdeen taliya Cali Barraan dulle. Warbaahintii ma dhawaad la hadlaya, wuxuu lahaa waa ninkan waa noola, waa beentoon ninkaas. Dumarkii waxay is yidhaahdeen ku dayda dumarka reer Somaliland reer Laascanood cunto ugeeyey, digsud barisay soo qaadeen. Jidka markay marayeen ayaa arkay ciidankii Somaliland buu caba fadhiyo, cumbush cumbush dib bay ula yaacay. Waxaan aada ugu qoslay gabar reer Garowe ah oo cuntadii ay reer Laascanood u siday waddo dhexdeeda ku cunaysa. Mar haddii iyagu ay calfan waayeen, anigu aan iska cuna bay ku leedahay. Halkan ila eg, wallaahi waa fariid. Mar haddaan Laascanood la gaadhayn, iyadaa isku nafaqayso oo bowe hawshaada iska wado. Yah, waxaan kaloo aada ugu qoslay odayaal garaadadii kamid a hadlaya. Waxay ku leeyihin Somaliland ayaa biyihii iyo laydhkii iyo internetkii bay naga goosatay. Waa dad weligood aan shaqo tegin. Eeg laydhka maaragtay magaalada Laascanood dhexdeeda baxaa, nin faqashiniya iska leh, waa Hawiye, waa nin shacab, waa nin ganacsada, ma garanaysa? Hadduu dana uu kaa jaraya, ma dowladda xoola ku leh, ma garanaysaa? Sidoo kalena internetka Telesom iyo Somtel baa leh, laba nin oo Isaaqa weeye, ma garanaysa? Iyagaa xor u leh, dowladda dala ma laha, ma garanaysa? Biyaha ayaa timi gobolka Sool, biyihiisu waa qadhaadh, inaad ogtihiin mooyaane, wallaahi waaba qadhaadh. Sidaa marka biyo afka u geliso, markiiba suuligaad ku sii daynaysa, dada dabada saa haysta, biyo qadhaadh oo kulul bay leeyihin, ma garanaysaa? Ma leeyihin, ma garanaysaa? Markaa biyaha berigii hore, wallaahi been ku sheegi maayey, magaalada Burco ayaa looga qaadi jiray biyaha macaan, riiga bukuleeyo booyadaa lagu qaadaa. Magaalada Laascanood gobolka sheeganaysa halkaasaa biyaha macaan looga geyn jiray. Beri dhaweyto ba Caynaba oo anigu aan ka soo jeedo, anigu Burcaan ku dhasho intaa ku leekaaday, laakiinse reerka anigu aan ka soo jeedo dee Caynabay degaan, ma garanaysaa? Yaa Caynabo ayaa nin Habar Jeclo walba reerkayaga ah baa ceel biyo macaana xagaa ka qotay oo Ilaahay ka siiyey. Ceelkii ayaa Laascanood looga waraabiyaa, ma garanaysa? Dee ninkii biyihiisa, hadduu ninku biyihiisa xidhay, miyaa lala leeyahay lacerkii iyo biyihii caanii bay naga goostay? Waa shaqo taga. Waa ummad aan weligood shaqo tegin oo been mase daraawiish baanu nahay. Bee biyo macaan la soo bax, ka shaqo tag meesha, ka shaqo tag. Muuqaalka laygii saar saaxib, anu been kama hadlo, xaqiiq baan ka hadlaa saaxib. Shaqo tag, shaqo tag, shaqo tag. Oo hinwiishtii laga kari waayey maalmahan kursiga nabadda ee wiishka ku soo fadhiiso, maanta waxaa laga helay ku soo dhowow jeel wiish, weliba cunto wiish baa lagu siinaya, jug wiishna waa lagu dhiibaya. War may garatay?
Yaa okaadi layg torta saar. Muxuu yidhi? Dhegayso.
Warkii ugu dambeeyey ee dagaalka magaalada Laascaanood, maxaabiis la qabtay. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Somaliland oo ah afhayeenka xukuumadda Somaliland ayaa shaaciyey inay qabteen maxaabiis ka mid ah ciidamada BSF ee maamulka Puntland iyo argagixiso. Sidoo kale wasiirku waxaa xusay inay qabteen maxaabiis dadka deegaanka oo wasiirku sheegay in la soo qalday. Wasiirka ayaa xusay in dadkaas markii dambe ay sii daayeen warka.
Wakaadi wasir waa ku sidee? Hadday deegaanka yihiin, maxaa xabadda wiishka soo dhex geliya iyaga? Ya daawooyin magaranaysa jug wiishaan siin lahayno xabsiga, ya xabsigan marma ku hayn lahayn. Maad iska daysa walaal? Og sidee? Okay, wasiir Cali Kore waa igu xanaaqi. Yah waxaabay kaga dareenba markii lasoo qaqabtay fadhi xumada. Eeg, nimankii odhan jiray Daraawiish baanu nahay, markii alaaliya markii gacanta sidaa loogu dhigay waxay noqdeen miskiin wiish. Ya waariyaahe wakaale markaan qabanana miskiin baa iska dhigaysaa, marka kalena hayaay Daraawiish baan nahay, diyaaradii ugu horreysay annaga nala ku soo kiciyey. Walaal, waxaan ku yidhi miskiin wiishow, waanu kuu dulqaadanaynaa, dulqaad wiish weyn welibe mar damba ha nagu soo noqon oo waddadaa magaasa wadda wiishkaana sii mar. Waar may garatay? Sidoo kale waxaa la hayaa maxaabiist argagixiso ah oo bambooyin magaranaysa dhuusa wiish iyo wax wata. Sidoo kale waxaa la hayaa ciidamada DSF ee maamul goboleedka Puntland. Alla maxaa bari saaran cancaan dhalay. Ciidamada kale kuma khaldaman, iyaga shaambad rabbaaniye ah ayaa xagga dambe kaga taala. Mash may garateen? Kelmadii bari wiish cuqdad bay ka qaadan. Kan ma jeerteen? Dhegeyso, anaa magacaa u bixiye.
Horey Ummadda Soomaaliyeed magacyo waa ugu bixiyey: Qadaadweyn iyo Wallaweyn iyo Faqash iyo Beryawiish waa u bixiyey ummadda Soomaaliyeed.
Wakaadi Qadaadweyn iyo Wallaweyn iyo Faqash, saddexdaa magac adaa 1900 iyo eber eber dhash wiish magacaadaa hore lagugu bixiyey, laakiinse magacan cusub ee daawaa laga soo qaaday ee meedha wardaa TV ah ee Barya Wiish, magaca ninka ku bixiya sooniga maaha.
Iyo Beryawiish waa u bixiyey ummadda Soomaaliyeed.
Waa inaad ku tasbiixsataa Barya Wiish, Barya Wiish, Barya Wiish, magaranaysa magacaa wax sas bay ka qaadeen. Xitaa ninkii kabtaneeyey wuxuu rabaa inuu isaa ku wareejiyo, laakiinse waana ku wareej. Eeg, muuqaal kasta uu soo duubo Barya Weyn buu kusoo daraa iminka. Dhagayso.
Jamhuuriyadda barida weyn ee 30-ka sano, 30 Jamhuuriyadda barida weyn ee 30-ka sano, 30-ka sano.
Okaadi, aniga ka hortoog Kabtan Ayuub, weligaa miyaad ka maqashay Baryaweyn? Ninka ku kalifay magaciisa afkiisa inuu ka yidhaahdo Baryaweyn soo aniga maaha. Way soconaysaa wax oohin wiish, Baryaweyn yo magara Boroor wiish, magacyadaasba copyrightkooda aniga ayaa iskale. Iminka bulshada Soomaaliyeed arrinkaa la socota, walaalayaal, ma garanaysa? Nimankan oohin wiish waxay Xasan Sheekh Maxamuud kala dhamaan waayeen. Xasan wadaa madaxweyne nooa arrintee ka soo hadal. Xasan waa landheer, wallaahi qowda maqashiya waxba ha u qaban buu kaga dhigay ilaag.
Berri inaan xabadka isa saarnay, inaanoo hubo in la heshiinayo, yaanan meydadkeena iyo xabaalaha dushooda yaanan ku heshiinin. Dadku intay nool yihiin aan heshiino. Ha la joojiyo maamulka cidda sheeganaysa, cidda odayaasha dhaqanka ah, culimaa udiinka, mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta. Qof walba doorkeeda nabadeed ha qaadato. Colaada Laascaano siima socon karto. Dowladda federaalka waxay diyaar u tahay inay fududayso.
Okaadi, wuxuu yidhi Somaliland iyo dadka wada hadla arrinta dhameeya. Hadda mu odhanin Somaliland Laascanood ha ka baxdo, ha ka baxdo. Haddii odhan lahaa Somaliland Laascanood ha ka baxdo, ayay guul ku ahaan lahayd adiga oodhan lahayd Xasan baa inaga soo horjeestay. Laakiinse wuxuu yidhi wada hadla, oo taa micneedu tahay Somaliland baa idinku ka mid tihiin, nabadda magaranaysa ka shaqeeya, magaranaysa xagga Hargeysa ka dhex baroorta. War may garateen? Nin nimankan caqliga futadu kaga jiraa waxaa iyagoo le Xasan Sheekh Maxamuud baa ka hadlay, wuu ka hadlay. De waa runtaa, wuu ka hadlay, laakiinse muu odhan walaala dee futawishow, muu odhan Laascanood ka baxa, muu odhan ee wada hadla ku yidhi qoriga ha dhigaan cuqaasha, magaranaysa fahan. Intaas anigu berigi hore wani ku lahaa aynu wada hadalnaan ku lahaa, intaanba waan ku yidhi maxaa cusub ya soo dhow. Laakiinse mid baan kuu sheegayaa, isku hayn Iyo kala hayn kala daa labada inaad marna tidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne iima aha oo Farmaajo ii ah, iyo inaad marna tidhaahdo Xasan oo ka soo hadaltay dhibaatadana haysata.
Annaga madaxweyneheenu waa Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuudow, annagu madaxweyne Farmaajo ka sokeeya maanu arag.
Oo kaadi eeg, inaad walanta cilaajkan ku sheegaya ya nin walan wiish waryaa ma maqlaysaa? Mar waxaad leedahay Xasan Sheekh madaxweyne ima aha oo Farmaajo ii ah, marka dabada lagala dhaca baashana, ar Xasana walaal maxaad iga soo hadli weyday? Ar walaal idoor wiish murqaan wiish naga qabadee. Ya aryaa isku hanya kala hayn kala daa. Xasan haddaad madaxweynimo inuu madaxweyne kuu yahay, Farmaajaha soo hadal qaadan. Marxuumka wuu dhintay, Ilaahay qabriga ha waasiciye. Qabrigii guuldaradu jiifa 20,000 cod laga helay doorashada kamuu soo kaban. Nin waala baa tahay. Waar may garateen? Ka soo gudub, iska dulqaata walaalayaal. Anugu waxaa ma dhegaystee, way nagu soconaysaa marku rasaastu dhagahaagana yaamaahi. Muuqaal yar baa ka soo qaadeen YouTube-ka, markaasa waxaa ku soo duubteen Isaaqii baa la eryanaya. Waxa muuqaal xaajiyad la wato, waa muuqaal xaajiyad nin wata oo rasaas lagu furayo, gaadhigaa lagu xayeysiinaya. Waa muuqaalka halka kaaga muuqanaya. Muuqaalka aad daawanaysaan YouTube-ka waxaa la soo geliyay 2 sano ka hor. Hore iisoo raaxada ka eg, anna wax been ma sheegno. YouTube-kan ku dhufanaya oo ku qorayaa ila socoya bari wiishow maarata. Waa kaa muuqaalkii 2 sano ka hor baa la soo geliyey. Speedka gaadhiga ayaa lagu xayeysiinaya. Waa kaa muuqaalkii maarata. Idinku macaarad baa tihiin. Muuqaalkaas aad arkaysaan rasaasta la furayo, gaadhigaa lagu xayeysiinaya xawaarihiisa. Aaryaadheen bowey, marka waxba iska celin kari weydeen, ma muuqaaladii YouTube-ka soo ursateen? Waa nagaa dilay, riyaad igu dishay miya? Riya wiish. Muuqaalka la ii saartay maxaad iga sheegaysaa? Ogsidii waxaan ahay afhayeenka magaalada Muqdisho, magaalada Hargeysa, magaalada waddanka Jabuuti, Diri Dhaba, Jigjiga igu dar, alcag dheer ay soo raaci ilmadaraya dirgax ilmadar. Idinkuna dowladda Soomaaliya waa ku jirtaa, suma ogdin? Ya ra-iisul wasaare waa idinka, taliya ciidanka booliska waa idinka, fahmo. Ya urur Soomaaliya idinkuna kamid tihi saacadda laga bilaabo. Aryaa soo dhawa, Ilaahay ka cabsada, soo dhawada, ku soo dhawaay walaalaheen. Muuqaalka la isaara. Ciao.